Ay qabteen dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo haweenka ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan ayaa waxa ay kaga hadleen khilaafka soo kala dhex galay madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ku baaqeen in khilaafkaasi loo xaliyo sida ugu fiican. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan weriye Sola Maxamed Ibraahim.
Kulankan ay kasoo qayb galeen haween iyo dhalinyaro ayaa waxaa looga hadlay khilaafka soo dhexgalay madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya. Marwo Duniya Daahir Dhicisow oo ka mid ahayd dadkii kasoo qayb galay kulankan ayaa sheegtay in xilligan aanan loo baahnayn khilaaf, waxayna ugu baaqday in laisku tanaasulo.
Darro ah in maanta madaxweynaha iyo wasaaraha in shacabka meesha ay niyo wanaagsan ay ka sugaayeen in qalbijab ay ku ridaan ayaa taasaa ayaan darro ah. Waxaan u sheegayaa Soomaaliya madaxweyne walba waxaa la yaab iyo ra-iisul wasaare markay hal sana haayaanba inay iska hor yimaadaan, taas waa ayaan darro. Shacabkana maaragta aaday niyada ay ugu dhinteen. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegaa intayna xildhibaanada aynu u gudbin inay heshiiyaan, in ayada oon la heshiininna waxa waaye wax hagaagaya ma jiraan.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb galay kulan ayaa cabiray dareenkooda sida ay ugu xun
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, khilaafkaas maxay ahaatee waxaan idin rajaynaynaa inay si nabad ah aad kusoo gebagabaysaan ama aad ku dhammaysaan xaaladda sanadka hadda taagan, waqti xaadirkan ay ka jirta Soomaaliya. Waxaan kaloo idin leeyahay, Soomaaliya hadday moraal yeelatay, maskax yeelatay, ee haddii wax walba ay qabsan rabtaa, meeshii han ugu celinine hore noo wada ayaan leeyahay. Waan islaamaya dhammaantiin.
Waxaan baaq u dirayaa madaxda dowladda. Waxaan leeyahay inaad macnaha khilaafaadka iyo problemka hadda taagan aad ka gudubtaan oo ummadda qalbijabka aad ka ilaalisaan, maadaama oo ay jiraan macnaha khilaafaad hadda soo dhexgalay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa inaad xalisaan oo horumarka dalka uu gaaraya aad kasii wadaan meesheedii oo dib loo laaban.
Khilaafkan madaxda dowladda Soomaaliya waa markii ugu horeysay ee shacabka ku nool gobolka Hiiraan ay ka hadlaan khilaafka madaxda dowladda Soomaaliya. Dola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel.